Sambal soo gudbin karto ku saabsan adeeg la bixiyey ayada oo aan lacagtii la qabanin oo lacagta iyo ay kala dambeeyaan serviceka, sambal haddaad soo gudbin karto.
Waxaan rabaa maxkamadda inaan u gebagabeeyo nuquladii ay naga dalabtay ee ahaa ma jiraan dukumentiyo aad si gaara u xusheen oo taariikhdii isdaba marsan tahay ama adeegu ka horreeyey lacag qabashada. Mudane guddoomiye, adeeggan waxaa la qabtay 21-kii bisha sagaalaad.
Hal hal mar soo wada dhiib.
Hal mar, haa, saasay fiican tahay.
Eedaysanayaasha qodobada aad u daliishanayso sheeg.
Waay, 2020 dukumentiyadan, mudane guddoomiye, taariikhda adeegga la qabtay way ka horeysaa taariikhda lacagta la qabtay. Waxay caddayn u tahay qodobka 241, 366 iyo 360, waxayna lid ku tahay eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad. Mudane guddoomiye, dukumentiyada intan aan maxkamadda ku wareejiyo si fudud oo kooban. Dukumentigan ama faylkan dhammaan galka ku jira waxaa la adeegay 2019-kii. Sidoo kale 2019 waxay caddayn u tahay qodobka 241, 366 iyo 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna lid ku tahay eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad. Waay, mudane guddoomiye, dukumentigan sidoo kale waa 2019, waa israacinanaa inta isku sanadaba. Waxaa ku dhex jira 2019 bisha labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad ilaa 12aad adeeg la qabtay sanadkaas oo loo qabtay shirkadihii adeegga usoo doonanayay. Waxaa laga dhex arki doonaa shaabadii been abuurka ahayd, waxaa laga dhex arki doonaa taariikhdii adeeggii iyo lacag bixintii oo isdabamarsan, waxaa laga dhex arki doonaa lacagta ku xusan oo 400 iyo 800ba leh oo aan dowladda u dhicin. Wuxuu lid ku yahay eedeysanaha koobaad iyo eedeysanaha saddexaad, waxayna caddayn u tahay qodobka 241, 366 iyo 360. Waxaan gabagabeynayaa sanadka 2019.
18 kan 18 miya?
19 baan rajeynaya, 18 kii hor uu ahaa, 19 baan rajeynaya. Waayo, 2019 sidoo kale bilo kala duwan oo sagaalaad, tobnaad, sideedaad, lixaad ilaa bilo isku maaragtay aan fara badan oo sanadkaa ka mid ah, sidoo kale waa adeeg la qabtay. Adeegaasoo iskugu jira fiiso kordhin iyo aqoonsi, ruqsad maaragtay shaqo. Waxaana loo adeegay shirkad ka mid a shirkadahaas oo lagu magacaabo BDI. Shirkaddaa lacagta laga qabtay oo faylkaa ku jira dhammaan dowladda uma dhicin, waana sanadkii 2019. Wuxuu caddayn u yahay qodobka 241, 366 iyo 360, wuxuuna lid ku yahay maadaama uu 2019 yahay eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad. Mudane guddoomiye, 2019 iyo 2020 baan bilaabayaa. 2020 qayb ka mid a 19 baa ku jirta. 2020 oo bilo kala duwana adeeg la qabtay, adeegaasoo ah fiiso kordhin iyo ruqsad bixin. Adeegaasoo dakhligiisa la rabay inay dowladda u xereyso wasaaradda maaliyadda iyo bangigu ayagoo waajibaadkooda shaqo gudanaya. Dhammaan lacagta adeegan lagu qabtay dowladda uma dhicin. Waa sanadkii 2020 iyo qayb yaroo ka mid a adeeg yaroo ka mid a 2019 adeeg la qabtay. Waxay faylkaas wixii 2023 ka horreeyey, Abril wixii ka horreeyey, markasta dukumentigaasi wuxuu lid ku yahay eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad, sababtoo ah eedeysanaha labaad xafiiskan la baadhay isagu shaqada markaa kuma jirin. Waan keeni doonaa cadeymihiisa kale. Mudane guddoomiye, 2020-kii baan bilownay. Sidoo kale waa faylal Halkan dukumentiyadan waxaa laga soo saaray arkiifiyada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxayna ku jiraan systemka, waxayna ku dhammaystiran yihiin iyagoo sanad sanad u kala ablaysan caddaynta dhammayska tiran ee softigan maxkamadda la wadaagi doono. Sanadkii 2020-kii bilihiisii kala duwanaa, sidoo kale shirkad ka mid ah shirkadihii loogu adeegay ayaa halkan iyadana ku cad. Waxay caddayn u tahay qodobka 241, 366 iyo 360, sababta oo ah tiim baraha saaran waa been abuur, dukumentiyada qaybtoodna ma aha dukumentiyadii saxda ahaa, sidoo kale lacagtana dowladda uma dhicin. Waayo waxayna lid ku tahay eedeysanaha koobaad iyo saddexaad.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.